Lii Caato, lejanka youtuberada oo baryahan jacayl dartii cod hallaasiya la soo baxay. Mar hadduuse xabadka ku qaaday sumayadii uu sannadaha badan xabsi caashaq ugu jiray, xaax tuxaax iyo xooxdana liis dhan siiyey, kaftanka waa naga xidhan yahay.
Labadii cishqiga barashada cabiran cugashada kalgacal calmashada geeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa dunida ka joogtiin waa idin salaamaya, anigoo ah Liibaan Aadan Cali.
Anigoo Sumaya Aadan.
Horta badanaa hablaha maxay hadal kusoo gaabiyaan, Sumay?
Ma aqaan dee, Liibaan Aadan Cali waa dhamaysa mogta, ani Sumaya Aadan bas la yaqaanaa.
Sumaya Aadan. ana Liibaan Aadan la walaala ama walaalana?
Haa, Sumaya Aadan. Mar hore ku dhahay walaalanahay.
Ya, maasha Allah. Waxaa noogu dambeysay video aan soo dhignay safarkii.
Safarkii Adiis.
Micnaha channelkan oo keliya, maadaama Muhanad Cumar asaga aada update u ahaa. Maasha Allah, waxaad iiga sugayseen aniga ku horta waxaa nagala sugaya videoga.
Fideogii oo Qalbi ka hadalka.
Qalbi ka hadalka.
Farxad haddaysan jirin, iftiin nololeed ma jiro.
Siduu ku baxan adaa sheegaya iyo rafaadka loo maray.
Bismillah.
Aad iyo aad safar dheer aan soo galnay. Waxaan kasoo baxnay Addis Ababa, waxaana kasoo degnay Istanbul. Aniga laakiin meel kale laga sugaya, adigna ogta maano.
Yes.
Intee laga sugaya?
Xamar, Muqdisho.
Ya.
Muqdisho.
Horta waxaa halkan 100% aan ka raali gelinayaa dhammaan ummadda reer Muqdisho. Waan aad iyo aad aan u jecelahay. Dee waad ii dareemi kartiin, waad ila socotiin sababta aan ku baaqday. Waxaa jira xitaa guri markaas aniga aan diyaarsaday oo Muqdisho aan ka diyaariyey, gaar ahaan xaafadda Bulxubey.
Xagee xaafadaas?
Weligaa maqashay Bulxubey?
Maya, waxaa maqlay Hodan iyo waxaa maqlay Warta Nabad. Intee waa?
Ah, sax waay, Warta Nabadda.
Okay.
Hodan, haye.
Warta Nabadda, Hodan.
Haye.
Iyo meel kishii kale maxay ahayd?
Howl Wadaag.
No, Dhagax.
Dhagax le.
Ma garanayo.
Laba Dhagax dheh.
Laba Dhagax.
Laba Dhagax laakiin waxay ka tirsan tahay Warta Nabadda ka tirsan tahay.
Laba Dhagax. Okay, ani intaasaan garanayaa.
xaafad. Laba Dhagaxna waa soo degay aniga, laakiin meeshaa ku dhashaad aqoon.
Yaqshidna waan garanaya.
Meeshaa ku dhashay Soomaali.
Wallaahi.
Waxaas goormee ku baro? Goor 2018-ka ku baro waxaas.
Wadaa laga soo tegay waqti dheer, waa 2018.
Laakiin waa fiicanta haddaaba xasuusatidba.
Yaqshid.
Inaa Yaaqshiid anigu ku dhashaa. Hadda maxaa kala taqaanaa? Yaaqshiid.
Yaaqshiid.
Howl Wadaag, Warta Nabadda, ay Boondheere.
Iyo waxaa kaloo Gabadhoo saaxiib la dhan waxay bartay suuqa xoolaha.
Waa Beri. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Maa lagu tiri suuqa xoolaha?
Ah, reer suuqa xoolaha waa salaameynaa dhibsaday, waa salaameynaa, waa salaameynaa.
Reer miya mise meel cunto lagu gado?
Reer suuqa xoolaha waa salaameynaa la dhibsaday.
No, meel hilib lagu gado waayo dee.
Meeshaas waa laga baqaa.
Wal
Ah, reer suuqa xoolaha waa salaameynaa dheh.
Sorry guys. Bismillah, sorry, okay. Aniga waxaa u malinaya meel ariga lagu qalo.
Reer suuqa xoolaha.
No, reer ani ma dhihin, suuqa xoolaha dhahay.
Hadda joog, hadda waa salaameynaa reer suuqa xoolaha.
Okay,
Waa ka cabsanaa.
Wallahi sorry, ani waxaa u malinaya suuq inay tahay.
Hadda diyaar ma taha Muqdisho inaad tagtid?
Yes, I wanna go.
Wallah.
Wallahi waan rabaa inaan aado, laakiin ani haddaad aadaysid ma ka harayo. Laakiin safarkan wuxuu u baaqday because of me, aniga dartay. Laakiin asaga hadduu imaanay, anigu waan soo raacayaa, aniga waan imaanayaa.
May, sidee noqotaba Muqdisho waan imaanaynaa, waa qasab inaan imaano.
Yes, sidee noqotaba.
Haa, haysataa 3 bilood bis. Hadda hal bil horta ha gabagabay usii taaba, 2 bilood.
Labada bilood waa bil Xamra joogna, bisha kale Turka kusoo laabanana.
Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxa u sheegayaa, waan jeclaa, waayo xataa wax walbana qarash badan wax kas nooga baxay Muqdisho waxaan ka diyaarinaya jira. Haddana maadaama qofta weligeena aan is aragnin, dee xoogaa waxaa ila qurux badnaanaysa haddaan Muqdisho aan ka degi lahaa. Markaas waxaan u malaynaa ani adigu jaanis kuma heleen, waa la dafi lahaaba Muqdisho dhan, anna lagu dafi lahaa. Ya. Ay. Marka Nafahma, nafahma, ha, nafahma, u sheeg.
Aad joogtid.
See la isku dafaa?
Dee waxaa jira gabdho Soomaaliyeed adiga ku taageersan, actornimada taageersan oo iska kaa jecel, soo maaha?
Soomaaliga hadda ay bedelaysa, ani waan garanayaa, okay?
May, wallaahi waxaas ma ka wadi war qoftaa bal eega. Fiiri, gabdho Soomaaliyeed oo ku taageersan ma jiraan?
Idaa.
Masuuroonaysaa?
May, waxaan yaaqsan yahay.
Aan kaan
Okay. Ma la dafaayo.
Ascad Qoftaan suura igu waa la xanaaqa, waa la suminaa, la habyaa la noqonaa.
Wuu joogayaa.
Ya Ilaahay yaqaano islaam. Bal waaya, waxaa ka wadaa gabdho Soomaaliyeed oo adigu taageera leedahay Soomaaliga.
Waan garanayaa.
Okay, waan garanaysaa, soo maaha?
Ha.
Dadkaas ku jecel aad jecelka kuu qabaa inaa ku dafaan aa lagu weynayaa.
Wallaahi bilaahi tala, ani ma rabo in la waayo, ani ma jeclin la xado.
Ah, anigana ma aragtay, ana dad jecelaan jiraan, waxaa laga yaabaa ana in lii waayo. Marka inaad jaanis ku heli weyno oo 3da bilood aad soo qaadatay oo daqiiqad ku dhamaataan la arki lahaa.
Okay.
That's why marka usoo baxan haddana fahma marka.
2 biloodan haystaa, Abriilaan laabanaya, Abriil ka hor Xamarna waa aadayaa.
Way kaa go-an tahay. Bas waay, haddii commentiga caawa uu soo bato 5000 gaaro, 5000 oo Shuruudaa wataa, 5000 oo commenti ama 10,000 oo commenti labadaas mid hadduu gaaro, Xamra kasoo degila.
Bixina. Xamara aadina. Wallaahi hadduu been idiin sheega ninkan, ma garanaysaa? Aniga uniisoo dhiiba waxaa ku sameyn lahaa, anaa idin garaacayo. I know inuu gaarayo 100%, waan garanayaa.
Tamiya.
Laakiinse hadduu idin imaan waayo, anigo ani keliya imaanaya.
Muqdishoad keliga aadaysaa?
Yes.
Calaa kulli xaal, igu qaata reer Muqdisho, waa laba mar aan idinka soo laabanooyaa anoo Muqdisho meel u dhow aan tegay, qaladay igu tahay, waa iscanaantay, stupid ahay oo baastara oo kale baa weliba.
No, qaladkii hore ahayd inaad toos isku canaanatid. Ani xataa aan u xanaaqay.
Waa iscanaantay ani xitaa, laakiin Muqdisho dee waa meeshaa ku dhashay, soo maaha? Waa meesha xudunteeda ku duugan tahay.
Meeshaa ku dhalatay harkaa laga meermeereystaa miya?
Meeshaa ku dhashay waa xudunteeda ku duugan tahay, anoo buumo ku wareegaya kasoo baxay. Haddana anoo la janaa laga rabaa. Marka waxaa rabaa inaan waqti qurux badan isla soo qaadano, waqti dheerna aan soo joogaan rabaa, ma fahanti? Marka insha Allah haa. Ayadaa waqti yaroo qurux badan Turkiga u keenay inaan soo yaro daldalxiisno, ifahmana dee waa la socotay wax walboo dhacay.
Saan waa maxay? Haa.
Ma fahmi kartid.
Haye, waa isku ilow.
Ma fahanti? Haye, ani Jabuuti ani Jabuuti aan rabaa, Jabuuti.
Xamar marka ku laabanaysid Ah?
Jabuuti aan rabaa, calcadaan rabaa iyo Qandala iyo.
Horta aniga asaga waxba garanayo, magacad isku shisheegi. Ani Jabuuti waan jecel yahay, ma necbi, laakiin I love to see Muqdisho. Muqdisho aan jecel yahay inaan arko maadaama Jabuuti soo arkay.
Adina Muqdisho soo arkay, ana Jabuuti soo arkaa.
Waa isweydaarinaynaa marka.
Ah.
Adina dhankaa u baxna, dhankaa u baxa.
Ah, xaafadahan hadda
Adoo soo ordaylayaan ku arkin marka.
May see kusoo ordaa meesha? Ma waraabaa joogo?
Waraaba ma joogo.
Kuleela dhib malaan, biyo isku shubaa meesha. Calaa kulli xaal, ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida ka joogaan waa idin jecelnahay si wada jir ah.
Shiidadkii Sumeeyadoo xidhanaa lagu
Shiid maxaa ku daa?
Baatiyaasha.
Diracyada. Jabuuti haddaan la aado, diracaaga haddaan xiranay ma hoo socdiba.
Dircayga xidhno, baambadaas ku hoos fure.
Way wallaahi bilaa biyo isku shubaa, diracaaga maba ii gelaayo.
Wallaahi qoraxda hooska intuu soo wareegayo suge. I know inay xanaaqayaan, laakiinse ani intaan arkin la sheegaya moogtahay.
Maada Jabuuti inay kulasha qof walba og, xanaaqna ma jiro, wada kaftameynaa. Allah idin sharfo Soomaali.
Bakuleel waay meeshaas.
Meel kasta dunida ka joogtaan. Agtaradaana Etoobiya la qabsan weyso, waxaa raba Etoobiya inaan ku yara madadaaliyo dhacdhac 2 weeks markaan joognana oo aan dalxiis Etoobiya u wado, Muqdisho inaan kasoo rido. Laakiin mas-uul baa ay mas-uuliyad baa ay saarano, cuntadii waddankaas inaa ku socon weyse. Faanto le lacaba faanto waa wareer. Ani markii dambe waxaa is dhahdo haa, bismillaah raxmaan raxiim.
Horta faanta weli ma hadhin.
Faantadii waxay u wadataa xitaa inaa ukun camal ay u wadataa.
Aniga waan leeyahay ma.
Ah, adaa iskale.
Okay.
Marka akaan dirtaan wixeedu waa tamaam, halkaanaa keenay, anaa liga hormarooya xitaa dig.
Dhuunta u furmatay Etoobiya waxaa is dhahaa kusii haysidba naftaa kaa dhacayso, qof dhimataa Muqdisho.
Etoobiya qofkii haddii ka rajo ka qabin inuu tago ha isku tegina. Wallahi isku tegina.
Abiy Axmed aa ku maqlay lagu xiraa.
Abiy Axmed yaa waay?
Ra-iisul wasaaraha waddankaas wuu daawadaa video, waxaa uu kula socdaa.
Warar kuu sheegaa, anu da kaa kama cabsanayo, Ilaahay mana dilaya, anu kaa kama cabsanayo, waa run.
Aamus, anaa ku shibaayo ay qaniini. Waxaa aad ula yaabay dad tiro badan ee aragta oo Etoobiya dhexdeeda oo maantana gacanta u taagan tahay mugta. Laa ilaaha ila Allah, dhintayey, gacan bay soo taagaysa, ilmo yar bay wadataaye. Maalin dhan $100 soo sariftay, saf dhag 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 dhag. Ilaa hadaa dhaa xitaa jooji, cadaabtii igu fogey. Waa u aamus because waxaa ogahay in la baran doono, laisku sheegi doono, 20 qof looga imaan doono. Xabadan hoteelka loo soo hordhoobtay saas inay fiirso liyo ha wan waxaana ma taageerahayga. Taageero maanayso, lacagtaa soo sarifta dadka kasoo safta waa xiray meeshaa gelaysaa lagu soo fiirsaana boqolaal qof hoteelka lagu hor imaado.
Una leeyahay taageeraha waxa ka wada.
Ayadoo gacanta lagu soo taaga aragto, hun waxa ma taageerahayga, taageerahayga maana lacag la soo sarifaan dhahay bixi haddana 300 oo qof baa birina ku imaanee wixii shalay lacagtaa sii ma intaan iska soo sheeganaa hoteelka ku laabato.
Adiga shalay maxaa ka sheegaysa? Ma xasuusta maalinkii meeshii oo xalwo Kismaayo aan marinay, gabadhii ninka curyaanka u waday waxay dhahday walaashay yaa caawa dhahday, moogtahay Soomaaliya ku hadashay, soo waan siiyey. Labadii yaryaraaya kale hoos jooga waaba reebi waayeba, baabuurka hoosta kasoo galeen, baabuurka inuu maraa ka cabsaday.
Waa lagu bartay, waa lagu bartay reer Ethiopia waxaa qashkaana wixii Ethiopia u socdo.
Haddana dadka cusub way garanayaan. Dadka cusub magaalada way garanayaan.
Meeshaas ganacsi weyn ka socdo, hala iska ilaaliyo. Sidoo kalena fahma, reer Muqdisho waa idin jecelahay, waan idin soo socdaa.
Anyways, waa idin raali gelinaynaa.
Midda kaloo jirto waxay tahay, sababta u laabto waxaa kamid ahayd doorasha soo socota Muqdisho. Waxaa laga yaabaa in wadooyin badan la xiro maadaama dee wadanka uu ka dhacayo doorasho. Waa saacaddii iyo waxaa isku fiiriya waqtiga doorashada dhaceysa iyo saacadda aniga imaan la isku fiiri, aad iskugu dhow dhawaayeen xoogaa yarna. Marka waxaa ila qurux badnaatay maadaama Sumeyna ay imaado aan weligeen is arkinna, bal in Muqdisho aan ka yara weecano, aan Turki ugu soo yara weecano, cabaar meeshan aan ku dalxiisno, kadibna marka doorashada dhacdo inaan Muqdisho aan kasoo degno, haddii eeb idmo, haddii ayada Sumey markaas waqtigeeda uusan u dhammaanin, inaan halkaas wada imaano hadduu eeb idmo. Marka iga raali ahaada 100% aadaan idin raali gelinaya. Dad badan waxaa jira xitaa soo dhaweyn diyaarsaday, funaanada sawir kusoo dhegsaday, dad aad u badanaa jireen. Aniga xitaa qaar familkeyga kamid a waxaa jireen dee aad markaas igu carooday markaan dib usoo laabtay. Aad baa idin jecelahay, waan idin imaan doonaa. De ifahma, ha ifahma, ifahma.
Anyways, dad laga leexday ma tiidin, but we're sorry, I'm sorry. Tan ani dartay buu dhacday.
Baa idin jecelahay. Allah idin
Tii hore ma ogi, laakiin tan ani dartay buu dhacday. Sorry guys.
Videogana waxaa waaye waa raaligelin idinka idinkugu talagalnay insha Allah.
Soomaali ma garanayo, idinku talagalnay.
Idinkugu talagalnay malada Soomaaliga saxaya Soomaaliya ilaahna leh. Aad baa idin jecelnahay, we love you, thank you.
Bye guys.